Bacdu salaf, nin loodhan jiray Abu Xamsat Alkhuraasaani ayaa wuxuu yidhi: waabaan soo xajiyey. Qiso cajiib leh. Markaan dhexda marahayo, nin zaahidoo caabidoo lagu sheegay Ilahay inuu aad u tala saarto, mutawakil yahay buu ahaa. Marka waxaa la rabaa in la imtixaano. Ilaahay marna khayraad buu kugu imtixaani, marna masaa'ib buu kugu imtixaani. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Xasanaadkaa mar lagugu imtixaani oo islaantii baa carruur badan kugu dhaliyo, adduunyadii baa laguu furiyo, caafimaad baa lagu sii, waa lagu fiirinaya inaad tahay addoon shukriya oo Ilaahay u mahadnaqa oo xaqa lagu leeyahay garta. Mar baad kibir oo sanka taagaysaa, masaa'ib baa lagugu sii dayn, xanuun, rafaad, cabsi, qulqulatooyin. Waxaa la rabaa inaad nuglaato ood Alla u soo noqoto subxaanahu wa tacaala. Haddii markii Ilaahay wax ku siiyey iyo wanaagna aad shukrin weydo, markii lagu imtixaanay ee dhib kugu yimidna aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqon weydo, haddii gaal faajir oo madax taagay baa tahay. Masaa'ibta waxaa loo u imanaysaa in addoonka lagu nugleeyo. Yaana ka bixina. Marka odaygii Abu Xamd Alkhurasaani ahaa, Ilaahay wuxuu damcay inuu imtixaano subxaanahu wa tacaala. Isagoo socda habeennimo lugaynhayo, xaajood Maka usii socda, yuu ceel ka fakaday, ceel yuu ku dhacay. Ceel haddaad ku dhacdo maxaa uun samayn lahayd? Waryaa tole ay soolmada dheedeno. Markaan ceelka ku dhacay buuhi, waxaan idhi ma qaylyataa? Markaasaa isiri, yaa Alla kaaga dhow subxaanahu wa tacaala, inaad meeshan ku dhacday Ilaahay soo ma ogo, oo ceelkana aadan ka bixi karin. Jamaacadii kula socotee safarka miyaad u qaylyataa mise Allaha ku og baad ku daysaa? Go'aan waxaan qaatay buuhi inaan aamuso. Anoo ceelka ku jiro neef tuurahaya yaabaan laba ninoo socoto ceelka soo mareen buuri. Markaasa waxay dhaheen, ceelkan saan xujaajta iyo muslimiinta isoo ugu dhicin aynu daboollayna keen. Yaa ku jira? Wadaadkii Abu Xamsat Alkhurasaani baa ceelka ku jira. Waxay dhaheen, ceelkan saan ummadda ugu rafaaday ila wadduu ku yaallaa, muslimiin badan baana maraya, aynu ajar ka raadsanno inaan asturro ceelkan, aan daboolloon dogno. Way dhaqaaqeen buuri, dogobyo qoryay soo qaateen, ceelkii dushiisay ku safeen, ooday saareen, carri ka buuxiyeen, markaas iska dhaqaaqeen buuri. Intaa markay yidhaahdeen aan duugno, iyo haddana nafta ila kacday buuri, war ka daayaa inaan dhaho yaan doonay buuri. Haddii horaanba awar naftu haysa, haddana ceelka haddii lasii xabaalo maxaa kuu dhiman? Haddana waxaan idhi, Allah oge, faraha ka qaad, qabriba ha kuu noqdo. Soo Ilahay war uma hayo. Axad aan la ka ahayn waxba ha weydiisan. Cabaar markaan ku jiray oy naftuba ay hayso, ya waxaan arkay buu idhi wax ceelka qufahaya oo qoryihii iyo cawskii iyo wixii la saaray iyo oodii gurahaya. Waa bahal, dadba ma aha. Markaasuu lugta iisoo foorariyey buu, lug buu soo daayey, tuu meesha kore ku dhegay buu lugaha qabsay yidhi buu ila hadlay, hadal aan fahmaynin buu. Waxaan ka gartay buu leeyahay, war lugaha ku dheg, aan meesha kaa saarare. Lugihii baan ku dhegay buu, bannaanku i keenay buu. Anoo rafaadsan markaan bannaanka imid baan iska dhaqaaqay buu. Markaasaa laga hadlo, waxaa le, ya Abaa Xamza, alaysa haada axsan? Abu Xamsow, sidaa miyaysan ka fiicnayn sidii marka hore aad doontay? Marka hore muxuu doonay? Inuu qayliyo, Ilaahay khayrkii wax moodo oo qayli. Sidanaa ka fiican baa la yidhi. Najaynaaka min altalafi bitalaf baa la yidhi. Waxaan kaa badbaadinay musiibo, waxaana kaaga badbaadinay musiibo kale. Muxuu ku dhacay? Aafa fooda loo geliyey. Kadibna inaan waxaan bini aadam u adkaysan karin u adkaysto, haddana ku badbaaday. Tanaa ka fiican baa la tii hore.